Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mowduucan muhiimka ah, maalmo muhiim ah, canaawiin noocoodoo kale markii ugu horreysay aan arkayno, ku arkayno wargeysyada galbeedka, umuuro muhiim ah. Micnaha waxaan ka hadlaynaa khariirad samaysmayso, dhacdooyin isbahaysiye isbedelayo, waxyaabo samaysmaayo, waxyaabo waxaa jira runtii sidaan arkaynay Trump gobolku imaaday uu nala jooga, micnaha mantaqada Khaliijku jooga. Waxaan kula wadaagi doonaa umuuro muhiim ah, muhiim muhiim ah, weliba aanan caadi ahayn. Marka koowaad, maqaalkan lagu qoray The Guardian, wargeyska Ingiriiska caanka ah, uu qoray ninkan qoraagan Ingiriiska Simon, waa cinwaan micnaha noociisoo kale aan arkayno. Wuxuu leeyahay ninkan, haddii dadka qaar ay u malaynayaan Donald Trump, micnaha sida ciwaanka uu leeyahay, maqaalka uu leeyahay, dadka micnaha haddii ay u malaynayaan in Donald Trump asaga uu u meerinayo wadamada Khaliijka oo asaga hogaaminayo shaping the Middle East, micnaha haddii uu qorayo, samaynayo, u malaynayo micnaha inuu qorayo Bariga Dhexe, wuxuu leeyahay arrinku sidaas ma ahan, bal ayagaa hogaaminayo. Micnaha ninkan Ingiriiska ah wuxuu leeyahay, wargeyskan uu ku qoray The Guardian, wuxuu leeyahay wadamada Khaliijka ayagaa hogaaminaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo uu oga hadlayo micnaha in xitaa diblomaasiyadda iyadoo la fiirinayo inuu asaga nin ganacsi yahay, micnaha dhinaca diblomaasiyadda wuxuu leeyahay iyo wadahadalka arrimaha siyaasadda la xiriira, wuxuu leeyahay ayagaa uga fiican, ayagaana hogaaminayo. Micnaha sida asaga uu leeyahay waan aragnay booqashada uu ku tagay Trump Sacuudiga, Qatarna shakilaan uu imaanayaa, wuxuu kala tegi doonaa Imaaraadka Carabta. Waa mid micnaha waxyaabo badan aan ku arkayno oo wixii aan ka aragnay Ilaahayna naga garansiiye aan halkan kugula wadaagayo. Marka koobaad, Suuriya oo 7 milyan oo qof oo guryo la'aan ah, 7 milyan oo qof oo qof ay micnaha wax isu yihiin dagaalka ku dhintay ama lagu waayey. Micnaha Suuriya waxaan ku tilmaami karnaa Gaza weyn. Micnaha Suuriya maanta markaad ka hadlayso waa waddanka keliya aadan ku dhaleecayn karin micnaha maxay sidaas u sameeyeen. Umuuraha qaar markii laga hadlo Suuriya, micnaha waxaad ka hadlaysaa Gaza weyn, waxaad ka hadlaysaa dambas. Yani hadda sawirada laga soo qaado Xalab, sawirada Xalab laga soo qaado haddii aad fiiriso, micnaha waxaad isleedahay waa Rafax ama waa Beyt Xanuun, waqooyi Gaza, Alghuuta Sharqiya meesha lagu magac, micnaha Dimashq aanan ka fogeyn markaad aragto, Xoms markaad aragto, magaalooyinka qaar markaad aragto, Darca, micnaha waa un ilaa ishaada intay ka dhammaanayso micnaha burbur. Oo dadku markay hadda booqdaan Suuriya, markay booqdaan ay yani qofku una rumaysan karin dhulka sida uu yahay. Micnaha dadku waxay ku dul nool yihiin dambas, dambas ayay ku dhex nool yihiin. Dhaqaalihii micnaha eber. Waxaana saarnaa micnaha cunaqabatayno waxyaabaha qaar, wax kasta, micnaha bunuugta la tacaamulka, micnaha cunaqabatayn ayaa saarnayd. Xaaladda aad uga sii adkay micnaha weliba Maraykanka, caalamka dabcan Yurubiyaanka uu farta sidaas ugu fiiqayay, micnaha waxaan ani sameeya sameeya. Haddaba tallaabo waxaa jirto, micnaha Trump markuu Sacuudiga tegay, asaga iyo Maxamed bin Salmaan oo wada taagan, ayuu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa arrin Bariga Dhexe quseeyo. Waa la aamusay. Suuriya waxaan amrayaa in laga qaado micnaha cunaqabataynta, oo Suuriyaankuna ay dabaaldegeen. Shaki la'aan muuqaalkan Aljaziira ma soo bandhigayo, isla waa sawir. Micnaha way dabaaldegeen, aaday u dabaaldegeen, sababtoo xaaladda sidaan soo sheegnay aaday u adkayd Suuriya micnaha ka taagan. Arrinku intaas keliya ma ahan. Axmed Asharac ayaa la kulmaayo Trump Sacuudigu aad, sida hadda aslan ay qorayso Anaadoolta Turkiga. Wuxuu tegay micnaha Riyaad, Sacuudiga. Trump ayay wada kulmayaan, arrimaha Suuriya, umuurahaas, waxyaa badan ay ka wada hadlayaan oo ay. Waxaan xasuustaa markii maalinkii ugu horreysay ee Suuriya, micnaha markii Axmed Sharci madaxweyne loo magacaabay, waxaan rabaa shay yaroo micnaha Aadan filaynayn inaan kula wadaago. Markii Axmed Sharci loo magacaabay madaxweynaha Suuriya, micnaha markii uu golahaas la dhisay uu noqday madaxweynaha Suuriyada cusub, ayaa waxay la soo xiriiray saxafiyad Soomaali oo micnaha arrimaha siyaasadda danaysa, laakiin dunida muslimka micnaha macluumaad aanan ka haysan, macluumaadka ay ka haysata uu yahay CNN, BBC waxay ka aragtay. Saxafiyad Soomaali: "Walaal Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiye." Hee, macluumay rabtaa, micnaha dad badan baa ku xiran, way hadashaa. "Walaal Cumar, waxaan soo ogaaday." Hee, talo maxay ku dhihi doontaa? "Walaal Cumar, waxaan soo ogaaday madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Sharci inuu argagixiso ahaa." Yaa salaam, macluuma cajiiba, xageed ku aragtay? "Waxaan ogaaday inuu Ciraaq ka dagaalamayo, micnaha argagixiso ahaa." Micnaha marwadaas falsafadaas, micnaha daqiiqadaas, micnaha hadalkaas ila wadaagaysa maan hadal ayada, hadal micnaha ayada ay isla gaartay maan, micnaha waa shay bimuruuri alayaam lagu shubay micnaha maskaxdeeda, CNN, BBC ay geliyeen. Axmed Sharc Amerikaanka ayuu kula dagaalamaya Ciraaq, dal muslim oo la qabsaday, oo cid walbo Ciraaqi ama Shiica ha ahaato ama Sunni ha ahaato ama Sadaamiyiin ha ahaato. Xitaa ariiqa waxaa jirto wax badan ani muuqaaladooda aan daawaday, suufiyada Ciraaq ka mid a lagu magacaabo Aariiqa Nabaqshandiya. Haddaana ariiqa macruuf dabcan, mid ka mid turuqa suufiyada ka mid ah oo muujiyey wax iska caabin aanan caadi ahayn. Marka Amerikaankaas dal muslima qabsaday, Axmed Sharci inuu la dagaalamay micnaha waa shay ka dhigay micnaha inuu argagixisan yahay. Marwadaas macluumadaas ay ogaatay, laakiin marwadaas isma ayna weydiinin. Dhinac kale sawirkan ila fiiri. Sawirkan waa qayb yaroo ka mid a micnaha kumanaanka caruurta ilaa hadda ku dhalanayo magaalada Falluuja ee gobolka Al-Anbaar dalka Ciraaq, kadib markuu 2004-tii, waa tii aan arkaynay, micnaha Maraykanka uu adeegsaday micnaha hubka sunta fosfoorka cad la dhaho. Dagaalkii micnaha ahaa bil markii la isku ruugmay magaalada gudaheeda Falluuja, oo lagu tilmaamay micnaha dagaalkii ugu adkaa ee Maraykanka uu soo maray kadib dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu ahaa dagaalkii Falluuja 2004-tii. Amerikaanka markii dagaalkaas micnaha Falluuja bil isruugayay, ciidanka Maraykanka wuu soo jabay, jab jab ah, micnaha jab caadi. Ciidanka Maraykanka Falluuja waa lagu jabay 2004-tii. Axmed Mansuurka Aljaziira ka diyaari, micnaha wuu joogay, kutub badan ayuu ka qoray. Shay wuxuu ahaa aanan caadi ahayn, muujina micnaha ummaddan inay wax iska celin karto. America bikhayliha wa khuyalaa'iha micnaha Falluuja way ku jabtay 2004-tii, magaalaha hareeraysan. Marka Amerikaanka waxay adeegsadeen wax walboo sun ah, dagaalyahano, shacab, cid walba ku nool ha ku baaba'do, oo xitaa marmar laga shakiyay. Macluumaad waxaa jira muujinayo in sidaan ogna dabcan hubka nuclearka waxaa jira hub nuclear taktiiki ah oo micnaha saameyntiisa ay ka yar tahay micnaha hubka kale nuclearka caadiga ay ka yar tahay. Macluumo ayaa muujinaya micnaha Amerikaanku inay nuclear u adeegsadeen Falluuja, nuclear micnaha taktiiki ah oo saameynteeda micnaha ilaa ay dhowr bamboo weyn u dhigma. Micnaha ilaa hadda daqiiqadan aan kula hadlaayo maantadan 14-ka bisha shanaad, caruur naafo ah ku dhasha Falluuja. Ciwaankaa sida uu muujinaya Aljaziira: "Abnaa Alfalluuja yakhshawna alinjaab." Reer Falluuja waxay ka baqayeen inay caruur dhalaan. Sababta waxay ku leeyihiin, sawirkan xooga anaga sidaan ka dhigay micnaha yara qariyey, sababta waxay ka baqayaan in ay caruurtaas micnaha naafo noqdaan, caruurtaas micnaha inay naafo noqdaan, oo ilaa hadda caruur laba micnaha madaxa sii yahay, xubnaha noocyo kala duwan oo naafo ka cabanayo. Marwadaas haddaba ila soo xiriirtay oo tiri: "Walaal Cumar, Axmed Sharci wuxuu ahaa argagixiso." Micnaha lama dhihin argagixisada micnaha waa noocan, lama dhihin. Waxaa la yidhi keliya argagixisada micnaha waa noocaas keliya. Waana halxiraalaha ugu adag hadda qof walba oo dhah micnaha okay, dagaal argagixisaan ku jirnaa, yaa ahlan wasahlan, aan argagixisada aan la dagaalano. Okay, argagixisada aan la dagaalamayna waa noocee? Se galbeedka ma ogolay inaan hadda wada fadhiisano aan qeexna argagixisa waxa laga wado? Ma ogolo, ma ogolo. Sababta waad aragteen, yani hadda maanta haddii uu shil ka dhaco waddan galbeeda, micnaha qof baa gaari ama siday ahaataba, qof cabsan ama kan, haddii uu gaari maro, micnaha dad uu mariyo, waxaa micnaha marka koowaad waxaa leeyahay waa la sugayaa. Haddii qofkaas uu yahay muslim, ilaahum uu ahaada xataa muslim khamraysan oo gaariga micnaha marshadoo kale ama gaariga micnaha bareega Bareega qaban waaye. Kadibna dad hadduu u mariyo, haddii uu muslim yahay, ilaa xitaa ama muu hurdaysnaado ama muu ahaado shil caadi ah ama wuxuu ahaadaba, uu argagixiso, waa fal argagixiso. Laakiin haddii la ogaado micnaha inuuna muslim ahayn, fal argagixiso ma ahan. Jarmalka waa tii mar aanan fogeyn, muddo asaabiic ka hor, mase aduu 2, 3 bilood, 4 bilood waxsaas ka hore, Sacuudi, mid Sacuudi mulxid ah, micnaha Sacuudi mulxid ah, noloshiisa oo dhanba islaamka cay, xitaa Sacuudiga aanan imaan karin, ayaa dad marsiiyey gaari isagoo ka cabanaya, micnaha isagoo le micnaha islaamka nacaybka aan nacbay awgey baan dadkan u laynaya. Jarmalkay ahayd. Haddaba markii la ogaaday magaciisa inuu hebel hebel yahay, Sacuudi yahay, salaamu calaykum, fal argagixiso. Laakiin markay ogaadeen in uu mulxid yahay, uu aslan islamophobia yahay, asaga muslimiinta lid ku yahay, waxaa la yidhi laa khalaas, fal argagixisamaan, micnaha waa shil nin xanuunsan. Ma garatay? Marka ani marka micnaha marka ila hadashay, wallaahi teeda kale hal yar oo cajiiba waxaa jira, wallahi alcadiim, ani saxafiyiin Soomaalida waan isla tacaamula, kuwa micnaha inta badan TV-yada ama warbaahinta taqliidiga ka shaqeeya ama yani, wallahi alcadiim waad yaabaysaan, waad ka naxaysa. Micnaha ani marxalad waxaan maraya aan ka naxo isha ay ku fiirinayeen dunida muslimka, isha ay ku fiirinayaan umuuraha, micnaha bal xitaa Ghazadaas waa isha CNN iyo BBC ay ku fiirinayso. Mid waxaa jira Twitterka Oktoobar isbuuc kadib, 7dii Oktoobar isbuuc kadib, markii micnaha propagandada Biden uu lahaa waxaan arkay 40 canug ayagoo gowracay, kadibna aqalka cad uu yiri laala xoogaa micnaha Alzheimerka ku yara batay, madaxweynaha muu arag, micnaha way beeniyeen. Mid saasoo kale waxaa ka mid ah saxafi VOA muu ka shaqayn jiray Soomaaliya, saa arkayay oo soo share gareynayay qaraa'da Yuhuudda oo leh 40 carruur ayay gowraceen. Markaan ka hadlay micnaha ibalogareey. Marka micnaha markaad u fiirsato, dabcan dad wanaagsan way jiraan. Soomaalida inta badan waa dadka ugu muslimiinta jecel, umuuraha muslimiinta waa dadka ugu jecel. Laakiin saxafiyiintaas ama si ola tacaamulay ama meelo galbeed ay tababareen oo kale, micnaha waxaad arkaysaa dad aanba jirin ba hasta aslinayay. Xataa siyaasiyiinta waxa lagu leeyahay xilliyada qaar markaad la fariisato, dadana siyaasiyiin la fariis, waad naxaysaa, uqsim billahi alcadiim, waad naxaysaa. Micnaha isha ay umuuraha ku fiirinayaan iyo waxyaabaha qaar, micnaha siday u arkaan, micnaha waad naxaysaa. Waxay tiri waxaan ogaaday Axmed Sharci inuu argagixiso ahaa, walaal Cumar, laakiin kan ficil argagixisa ma aha, dilka micnaha milyan Ciraaqiyiin. Suuriya, Suuriyaanku way dabaaldegayaan sababtoo xaaladdu aad ayay u adkayd. Haddaba markuu tegay wuu hadlay mar koobaad, Sacuudigu ammaanay inay yihiin micnaha dhaqankiinaad ku faanaysaan, waxaad tihiin dhaqan. Inta aanan micnaha maqaalkan aanan ka bixin, macluumo waxaa jirta cajiiba hadda maalmahan aad isu soo taraysoo leh micnaha Trump hadda wuxuu noqday shay la akhrin karo. Waagii hore haddii loo malaynayay micnaha in ama mabdaas, waxay ku leeyihiin Trump qof kastoo la fariista wuxuu rabo ku shubi karaa. Micnaha hadda maqaalka ninkan uu qorayo kule isaga hogaaminayo waxaa ka mid ah Trump micnaha maanta haddii aad la fariisato oo aad dhahdo micnaha aan dhahdo mathalan wadan hebel, micnaha shay qadiyad noocay haddaba aad kala fariisato oo dhahdo aniga khalaas waan ku ixtiraamayaa, madaxweyne xooggan ayaa tahay, berri waxaad arkaysa isagoo leh Cumar Inshaas great man, he love his country, macnaha isagoo laad arkaysaa. Yani waxay ku leeyihin micnaha Mulla Cumar haddii uu la fariisto Trump, la micnaha haddii uu noolaan lahaa maanta uu la fariisto ama waagaas la joogi lahaa, uu dhaho ciidankaada qaado, khalaas ana waan ku ixtiraamaya, wuxuu dhihi lahaa micnaha Mulla Cumar is great man. And micnaha waxay ku leeyihiin ay qof la fariista Trump wuu la tacaamuli karaa. Micnaha sidoo kale waxay leeyihiin macluumo ah Trump micnaha waa sidii dibi weyraxay oo kale. Kow, ha ka cararin, ha u muujinin micnaha inaad ka baqayso ood micnaha ha isliidin ayay ku leeyihiin. Trump haddii aad la tacaamulayso ha u muujinin inaad asaga u baahan tahay, ha isu muujin kow, hana ka hor imaanin, micnaha si toos ha ka hor imaanin. Ka micnaha waxay ku leeyihiin micnaha sida micnaha waxay ku matalayeen dibi weyraxay oo kale, micnaha dibi weyraxay oo geesihiisa soo ordaayo, xikmad kuma jirta kule micnaha inaad hor istaagto, inaad ka carartana xikmad kuma jirto. Micnaha waxay ku leeyihiin ninkan waa nin iska micnaha tanag ah, iska abayba kelmadda tanag adeegsan jiray sidoo kale, rabbana yaxfadu yaa rab. Micnaha waa nin iska tanag ah oo Aan ognay aslan siyaasad in uuna micnaha nin iska ganacsada hal mar, bal xitaa waxay dhahaan macluumaad, micnaha haddii aad hadda raadi sida uu madaxweynaha micnaha ku noqday markuu isa sharaxayay oo kale, asaga wuu u qaadan waayey xitaa. Micnaha ma qiyaasi kartaa inuu guulaystay? Wuu u qaadan waayey. Macluum waxaa jira muuqaal ay Amerikaanku isu kan keeneen oo badan, madaxda micnaha dimuqraadiyiinta oo dhan, siyaasiyiin badan, jilaayaasha, qof kastoo la weydiinayay 2016-ka ay ahayd Trump madaxweyne ma noqon karaa, micnaha way qoslayeen. Ay leedahay midii Nancy Pelosidii Kongareeska ay lahayd, micnaha wax kastoo dhaco, wax kastoo dhaco, mustaxiil ninkan inuu madaxweyne Maraykan noqdo. Micnaha waxay tidhi iska ilaba, xitaa arrin aan ka wada hadlayna ma. Micnaha waxaan ka wadaa umuuraha siyaasadda, dabcan la taliyaal wuu leeyahay, laakiin umuuraha siyaasadda micnaha ay qof la fariistaa wuxuu rabo ku shubi kara. It's great. Xuuthiyiinta ku qanciyey, khalaas, waxay dhaheen annaga kuma bartilmaameedsanayna, adna hana bartilmaameedsanin. Away muuqaal waxaa jiray, maqaalkan hadda ay qorayso RT Russian Today, waxay leedahay micnaha Trump wuxuu leeyahay alxuuthiyuuna muqaatiluun ashiddaa. Micnaha wuxuu leeyahay xuuthiyiinta waa qowm uli ba'sin ah, waxbay iska celinayaan. I respect that Cabdilmalik Alxuuthi, he love his country. Micnaha xuuthiyiintu ammaanaya, leeyahay tii muuqaal xitaa aan nooga samaynay, leeyahay waxay noo ballan qaadeen in ay micnaha waxay ku dhaheen annaga maraakiibtaada ma rabno, bes maraakiibtaada ma rabnay ku dhaheen. Xitaa hadda maantadan xitaa isagoo booqanaya Sacuudiga waxay duqeeyeen Israa'iil, laakiin wuxuu ka leeyahay waxay gale ma lahan, ani waxay ii ballan qaadeen in ayna micnaha maraakiibtanada ayna bartilmaameedsanaynin, sidaas darteed waan ixtiraamayaa Master Cabdilmalik Alhothi. Leeyahay micnaha waan ixtiraamaya. Maqaalkan iyo maqaalo kale oo badan xitaa Israa'iiliyiinta ahaa arts oo kale waxaad arkaysa inay leeyihiin micnaha sidaan u malaynaynay maaha Trump, waxaan u malaynaynay micnaha inuu yahay qofka Israa'iil ugu fiican madaxweynaha. Dabcan wax badan ayuu qabtay oo micnaha, laakiin waxay ku leeyihiin maanta micnaha marxaladan hadda aan joogno wadamada Khaliijka ayaga isku daya micnaha inay hogaamiyaan, sida ninkan xitaa uu leeyahay. Shay kaloo waxaa jira cajiib ah, laba shay micnaha wadan iyo mashruuc, micnaha laba wadan inaan ku dhahaan micnaha diidanaya sababtoo wadan maan, laba shay ayaa meesha ka baxay. Labadaas shay oo ah Masar aaway. Waagii hore sawirkan waa Bush iyo Xusni Mubaarak oo ku sugan, haddaanan qaldanayn, Sharm el-Sheikh ayay ku sugnaan jireen waayadii hore. Micnaha ka hor Siisi, Masar waxay ahayd waddanka ugu muhiimsan gobolka, oo madaxweyne Amerikaan markuu booqanayo gobolka micnaha Masar ayuu ku hormari jiray, ama Masar waxay ahayd meesha ugu muhiimsan. Mar walba waa tii aan maqli jirnay, haddii aad yar weyn tahay sideed oo kale, micnaha mar walba waa tii aan maqli jirnay waxaa lagu kulmayaa Sharm el-Sheikh, shirki Sharm el-Sheikh, Sharm el-Sheikh. Hadda ada Sharm el-Sheikh aad maqasho goorma kugu dambeysay? Ama shirki Sharm el-Sheikh ood maqasho goorma kugu dambeysay? Micnaha waa dhif inaad maqasho. Micnaha ay ku leeyihiin Masaarida ama mucaarad ama xitaa kuwa madax bannaan ay leeyihiin micnaha Masar maanta Siisi wuxuu u bedelay dowlad micnaha sheebaarka baalka keliya lagu arkay, micnaha dowlad aan bajirinba aslan, wax miisaan aanan lahayn. Sidoo kale mashruuca waagi hore mashruucay kusoo hormari jiray, ama micnaha hadda ku booqashadan uu gobolka ku imana Trump mashruuca ma booqanayo, micnaha Netanyahu ma booqanayo, xataa waa tii la islama hadlaan. Netanyahu naftarkiisa uu yaaban yahay. Yani xitaa shayga kale hadda askarigii Yuhuudiga Amerikaanka ah la sii dayay shalay, Xamaas ay sii daysay, Xamaas iyo Amerikaanka toos u wada hadlay, micnaha toos ayay u wada hadleen, foolka fool ayay u wada hadleen, oo aad uga xanaajiyeen Netanyahu. Kadibna way sii daayeen. Kadibna waa kii lahaa waan wada hadalnay, way sii daayeen. Micnaha xitaa fiir jamaacadaas xaada ka bilaabanaysa oo dogta YouTube-ka inuu jecleen magacooda, rabbanaa yansurhum yaa rab. Micnaha xitaa wuxuu ku leeyahay jamaacadaas xaada ka bilaabanaysa xitaa fahmay caqliyadda Trump, fahmay macnaha in lala tacaamuli karo, dhihi karaan annaga sidaan rabna, sidaan rabnaa, micnaha khalaas hartay adi yani waan ku micnaha adiga si toosa kula hadlayna, waan ku yara ixtiraamaynaa. Kadibna berri aad aragto isagoo laga yaaba inaad leh alhebel ninkii hogaaminayay wuxuu ah nin geesi ah, micnaha isagoo laga yaaba inaad aragto. Haddaba Masarta Siisi maanta waxay tahay ma lahan.
Adduunkana fiir mar kale, yani hadda nidaamka Masar markaan ka hadlayno, naftirkiisa Trump naftirkiisa iyo cid walba wuu og yahay micnaha inuu nin sharci darre, inuu afgembi ku qabsaday, inuu yahay micnaha nidaam tuugsadana way og yihiin. Micnaha xitaa waa kii lahaa, yani lacagta waan ka jaraya. Yani ila sawir micnaha shay adiga aad lacag siinaysa bil walba, Maraykanka micnaha Masar, Camp David iyo umuure la xiriiro, xuduudka ilaali, Gaza go'doomi, micnaha arrimo la xiriiro awgeed, Maraykanka sanad walba micnaha balaayiin ayuu siiya nidaamka Masar. Micnaha shay adiga aad lacag ku bixinayso, micnaha miisaanka agtaada uu ka leeyahay maxay tahay iyo waxaad iskugu imaanaysaan? Masarti ahayd micnaha dalka ugu muhiimsan gobolka, maanta micnaha waa dowlad qazam ay dhahaan. Micnaha waxaa sidaas ka dhigay Sisi macda ixtiraam, micnaha miisaanka uu leeyahay maxay tahay? Trumpna hadda caqliyad uu ku socdo haddii aad u fiiriso waa aniga micnaha maxaan kaa faa'iidayaa? Cadowgaad rabtid oo waxaa rabtid ahow, falsafadaad rabtid ku dagaalan, aniga micnaha wax ma kaa faa'iidaya, micnaha manfac ma kaa helaya? Micnaha uu lahaa ila sawira, yani hadda markuu Xuutiyiintan ammaana ayuu leeyahay waa dagaalyahano aanan caadi ahayn. Micnaha wuxuu leeyahay maraakiibtanada haddii ay badbaadiyeen, aniga caalam kale maxaa iga galay? Micnaha aniga maslaxadeeda keli ayaan fiirsanaya ka American ahaan, intaas keli ayaa i qosaysa. Oo aan micnaha uu leeyahay aniga yani wax iga galay ma lahan, micnaha Xuutiyiinta wax iga galay ma lahan. Marka yani haddaad u fiirsato cid walba oo micnaha ninkan cid walba oo micnaha magaciisa keliya soo qaado, cid walba oo micnaha magaciisa keliya soo qaado, ama uu u arka in uu wax ka ama asaga ayna waxba ka rabin, adduunka wax ka xun ma lahan. Yani dowladaha markaa ka hadlayan waa qof qof lagu daray. Micnaha hadda adiga qof maalin walba wax kaa raba ama qof adiga kugu tiirsan, micnaha ila sawir saaxiibka aad ugu jeceshay, xitaa qaraabo aad tihiin, silatu raxim, wax walba aad tihiin, haddii bil walba adiga uu wax kaa sugaayo oo markaad fadhidaan aad tahay cidda keli adiga micnaha dhinaceeda ay wax ka imaanayaan, taqwadaad rabta lahuma jeclaanaysid macnaha inaad kulantaan ama waad ka xagajeedi ka diin ahaan haddii aad isku dhiirigelinaysa ha. Laakiin dowladahana waa sidaasoo kale, macnaha cid kale ku tiirsan, cid rabta ma lahan, wax miisaanana ma lahan aslan, wax qiimo agteeda ay ka leedahayna ma lahan. Iyo daaquud walba aho waxaad rabtid ahoo gudaha haddii lagaa jecel yahay micnaha ama aad tahay ama qaabkaad ku imaaday xitaa ay tahay qaab caadi ah. Yani Axmed Asharci kacdoon ayuu ku imaaday, aan dhahno 90% Suuri, bal 10 aan dhahno ma rabaan, micnaha 90% shacabkiisa way taageersan yihiin. Yani sida hadda Bashaar Al Asad oo kale, qof walba micnaha maqaal sidoo kale waxaa akhriyay leh, cid walba waxay arkaysay micnaha maalinkii ugu horreysay 2011-kii markii kacdoonka uu bilowday ilaa ay markuu dhacayay, daqiiqad walba wuxuu qarka u saarnaa micnaha inuu dhaco, sababtoo ah wax walba waxay muujinayaan micnaha waxaa tahay daa'ifo yar oo aqaliyo laga tira badan yahay meesha xoog ku haysto, siday ahaataba waad dhacaysaa. Iyo cid walba way artay. Yani hadda mathalan Afghanistan 21-kii sane ee Amerikaanku ay joogeen, dal micnaha ma jirto Erdogan oo ciidamo ay ka joogeen markii laga reebo hogaamiye muslim oo booqday ma lahan, ama dowlad muslim oo heshiis micnaha ganacsi ama iskaashi la yeelatay ma lahan, ama xitaa dowladaha kale. Maanta hadda waxaan arkayna shalay tadan Shiinaha iyo Taalibaan baa waxaa u furmay micnaha Afghanistan maanta khalaas Taalibaan ma jirto wax la yidhahdo, waxaa u furmay heshiis micnaha mu'tamar aan dhahno shir dhaqaalo intaas micnaha dhowr maalin soconayay, iyada wadamo kaloo maxay ahayd Tajikistan, Uzbekistan, Ruushka naftirkooda, wadamo kale, wadamo Carab ah. Sababta waxay arkaan micnaha nidaamka meesha ka jiro mustaqbal inuu leeyahay, micnaha shacabka inuu matalayo, micnaha ma ahan shay cid kala haysa ma ahan. Qof walbo Ilaahay caqli siiyey way ogaayeen nidaamka Xamiid Karzai ilaa xitaa 1000 sano haddii uu jiri lahaa ugu dambeyn inuu dhici lahaa. Sababta waa shay micnaha ghayr, micnaha waa shay aanan dabiici ahayn, micnaha waa shay garab marsan nidaamka Ilaahay uu micnaha nidaamka ay dowladaha u istaagan waa shay garab marsan ayuu ahaa nidaamkii Xamiid Karzai ama Ashraf Ghani iyo nidaam walba oo micnaha cid kale ku tiirsan, micnaha waa shay Garab sababto anna markaan leenahay micnaha mathalan hebel dowlad micnaha mas-uul hebel dalkaas ayuu ka taliya, micnaha kelmadda madaxweyne markaan leenahay ama sultaan ama hebel, micnaha waa dalkaas inaad adiga ugu awood badan tahood ka taliso, micnaha amarkaada in laga fulinayo. Laakiin haddii adiga cid kale aad ku tiirsan tahay, micnaha kuma dhihi karna adigaa ka tali, kuma dhihi karna. Haddii aad adiga meesha ka taliso, ilaahu maad ahaatid taaquut, micnaha Namruud maad ahaatid dadka caburinayo, waxaa tahay xaakim, laakiin xaakim dhaalim ayaan markaas kugu tilmaami karaynaa. Micnaha ereygaas ayna adeegsan lahayn. Laakiin markii cid kale micnaha ay mas-uul ka tahay jiritaankaada, micnaha waxa lagugu tilmaama ma lahan aslan, wax magacina ma lihid. Micnaha waxaa tahay geed hoos ka go'an. Micnaha ani maanta haddii ay ii imaadaan 50,000 oo askari ay qaadaan ay dhahaan jasiiradda Tuvalu lagu magacaabaan qabsanayna, ku duulaynaa, waxaan kaaga dhigaynaa madaxweyne, annagaa ku ilaalinayn intaan kula joogna madaxweynea tahay, micnaha macquul ma inaa madaxweynaha aniga? Mustaxiil. Marka cid walba yani hogaamiyaasha dowladaha ma aha micnaha dad xoole ma ahan, dad xoole ma ahan oo yani way arkaan ciddan iyo meeshay xididadeeda ku yaalaan iyo waxay tahay way yaqaanaan. Waxyaabaha kale Trump uu leeyahay waxaa ka mid ah micnaha wuxuu isu diyaarin, micnaha wuxuu isu diyaarin ayuu leeyahay, ayay leeyihin Trump, micnaha Nobel Prize inuu ku guuleysto. Micnaha isagoo kale hadda shayga ugu muhiimsan annaga ka dhammaanteen aan wadnaha gacanta ku hayno waa yaa rab inay ku qanciyaan Gaza dagaalka in la joojiyo, mucaawino in la dadkaas micnaha gaajada u dhimanaya micnaha in la gaarsiiyo. Haddii uu dagaalkaas joojiyo, dagaalkaas hadduu istaajiyo oo sida uu lahaa micnaha jamaacadda xaada ka beelbeynaysa waan wada hadalnay, toos baan u wada hadalnay, dagaalka Gaza uu sidaas ku istaago ay ku qanciyaan, wallahi waa shay aanan caadi ahayn. Obama mujrim ahaa oo dagaalka Ciraaq, dagaalka Afghanistan taasoo micnaha sameynayayba waa kii ku guulaystay, Nobel Prize ay siiyeen. Micnaha Trump markuu hadlayay hadalkiisa micnaha waxaa ka mid ah inuu yidhi annaga dagaallo waan kusoo gubanay. Micnaha ma ahan in uu ka bini xitaa ka bini aadanimo ma ahan ee ka yani nabad jacayl ee waa wuxuu leeyahay dagaal anaga waan kusoo gubanay, intaasaan dagaal ku jirnay, khasaaraha Xuuthiyiinta jamaacadaas yarta uu yidhi micnaha khalaas wallahi khasaaraha kasoo gaaray caadi ma aan, diyaaradaha ay soo rideen, daroonka ay soo rideen, micnaha khasaaraha ay gaarsiiyeen Maraykanka muddadaas yarta guda. Kadibna uu yidhi la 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 la, Vietnam cusub ayaa meeshan ka samaysmaysa, si degdeg uu iskaga gaaray Trump. Micnaha hadda markaan ka hadlayna Yemen Xuuthiyiinta waa si degdeg uu iskaga gaaray, sababtoo ah wuxuu arkaa micnaha taariikhdu dib u fiirinaya Afghanistan, Vietnam, Ciraaq, trilyonaadka ku baxay. Kadibna uu leeyahay dagaal maayma, annaga dagaal dambe kuma jirno. Waan arkaynaa haddii uu ka dhabeeyay haddii kale. Hadda micna Trump Qatar ayuu imaanaya Dooxa, waan arkaynaa insha Allah. Qodobkan arkaan oga hadal intaana ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.